Soo dhowaada daawadayaal, caalamka meel aad igala socotaanba waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waa 23-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2025. Barnaamijkeenna caawa waxaan idinku soo qaadayaa falanqaynta xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigan iyo hadallada ugu hadalhaynta badan ee bulshada reer Somaliland ku dhex wareegaya, kuwaasoo taabanaya qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 35 sannadood laga soo shaqaynayay. Wakhtigan hadallada ugu hadalhaynta badanina ay dadka bulshada kaaga muuqanayso werwer Somalilandnimo. Barnaamijka caawa aan idinku soo qaadaya, daawadayaal, waxa weeyaan Suldaan Siciid, suldaanka beesha Warsangeli, oo sida heshiiskii ka dhacay magaalada Cerigaabo ee ay bulshadu durba dareensan tahay in magaca Somaliland uu suldaanku afkiisa ka ilaaliyey, halka ugaaska guud ee beelaha Samaroon isagu uu ku baaqayey kuna dhawaaqayey in aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland uu wakhtigan dhow yahay, weliba isaguna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somalilandba kala howlgelayo kaalintiisa inta kaga beegan. Qodobkeena labaadaan idinku soo qaadayaa waa dhoofkii Jamhuuriyadda Somaliland oo warwar weyn uu galay iyo bulshadii reer Somaliland oo aad iyo aad qurbajoog iyo qolqoljoogba u hadal haysa xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ku ah cadaawadda iyo dhabarjabka ee wakhtigan xaadirka ah taagan ee dhinaca dhoofka iyo fiisayaasha ay diyaaraduhu dadka weydiinayaan. Qodobka saddexaad ee aan idinku soo qaadaya, daawadayaal, waa mucaaradka Somaliland mid ka mid ah oo si adag uga hadlay qoraalka ay xukuumaddu qortay, warqadda ay qortayna ku sheegay warqad wiifta ah oo wareegaysa, wax ay ka tarayso xaaladda taaganna aanay jirin. Waa sida ay hadalku dhigeen, waana xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Kaah ayaa qoraalkani ku saxeexan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, nabadayn in badan laga shaqaynayey oo magaalada Cerigaabo ka dhacaysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu tegey, runtiina horraanteedii iyo dambaysadeediiba si qurux badan u socotay, ayaa waxa ka soo baxay hadalhayn fara badan, taasoo ku salaysan in arrimaha heshiiska ay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka taraynin ee ay u ekaatay beelo danahooda iyo amnigooda ka wada heshiiyey, iyadoo lagu sababeeyey arrinta magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag oo dastuuriyan Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, xuduud hadday tahay iyo qarannimo hadday tahayba, ee gobolka Sanaag dhammaantiis waxa uu ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaas dadku aad iyo aadka uga yaabeen ayaa waxay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nabaddan ku sheegay inuu qayb ka yahay Saciid Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, taasoo loo arkay in macnuhu uu yahay in Siciid Deni iyo Puntland ay iyaga laftoodu sheegashada gobolka Sanaag ay taasi u xalaalaynayso, maadaama oo xukuumaddii ay qiranayso inay arrimaha ay Cerigaabo ka waddo Siciid Deni kala shaqaynaya ama ay wax ka weydiisay, iyadoo aanay jirin sabab alla sabab ay wax uga weydiiso, mas-uuliyadda saarina ay tahay inay iyadu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay iyadu gobolka Sanaag ka mas-uul tahay, waxay ka qabanaysaa inay cidna uga amar qaadato ama kala tashato aanay shaqo u taallo ahayn, taasoo dadku aad iyo aad isu weydiiyey inay tahay faragelin loo oggolaanayo maamulka Puntland inuu Jamhuuriyadda Somaliland ku sameeyo. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna aad mooddo inay si dadban u qiranayaan inay cid kale gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Somaliland tala ka weydiinayso. Waxaa taa dhinac socotay iyaduna falanqaynta ugu badana ay tahay markii lagu soo celceliyey hadalladii Suldaan Siciid Cabdisalaan in aanu haba yaraate ee soo hadal qaadin Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo iyaduna mar qura aanu afkiisa soo marinin magaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo loo fasishay inuu isaga laftiisu aaminsan yahay ama uu meesha ku yimi heshiis beeleed oo dad wada degan oo, maxaa la yidhaahdaa, deegaan wada degani ay ku heshiinayeen, ee arrin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland midna lagu ixtiraamay inaanay u ekaanin. Waxay ahayd haddii beele heshiinayaan in salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha ee arrimahani khuseeyaan ay ku ekaato. Haddiibase arrintani ay ahayd arrin heshiis oo dowladdii iyo xukuumaddii iyo madaxweyneba ka qaybgelayaan, inay tahay in laysla ogol yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo suldaanka aan ka muuqanin, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam aanay ka muuqanin, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Cali Shire aanay ka muuqanin inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland magaceedana soo hadal qaaday, heshiiska meesha ka dhacayna ay tahay adkaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina iyaduna runtii waa hadallada ugu badan ee bulshada reer Somaliland ay isweydiinayaan oo ku dhex wareegaya, una arkaan inayna ahayn nabad qaranka wax u taraysay ee ay ahayd nabad beelo wada degan ay ka heshiinayeen. Beelo wada deganna meel walba way ka dhacdaa, salaadiinta iyo cidda ay khusayso ayaa heshiisiiya. Taasina runtii waxay ahayd arrintaa heshiiska Somaliland ka dhacay ee madaxweynuhu safarka ku tegeyna ayna u muuqanin mid qaranka wax u taraysa, ee ay sidaa aan idiin sheegay dadku u fasilayeen ama ay u wada hadalhaynta ugu badan ay tahay beelaa meesha ku heshiiyey. Waayo, ugaaska guud ee beesha Samaroon si cad buu u sheegay inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la shaqaynayo, aaminsan yahay, aqoonsigana raadintiisa uu qayb ka yahay. Qodobkii labaad ee daawadayaal waa arrinta dhoofka oo runtii caqabad iyo dhibaato werwer fara badan bulshada dhexdeeda ka muuqata. Golayaasha siyaasadda lagu falanqeeyo iyo goobaha runtii ee dadka waxgaradka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadaanna hadalhaynta ugu badan iyo meesha waxa wax layska weydiiyaa waxa ay tahay waar dhoofkan iyo canuqabatayntan, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho sida sahlan inagu saartay ee xukuumadduna aanay ilaa iminka hal mar, maxaa la yidhahdaa, aanay waxba ka odhanin. Dadkiina dad badan oo baa kuu sheekaynaya ku odhanaya aniga ehelkaygiiyo dadkaygiiyo soo dhoofi lahaa warwarkaa dartii ayay ilaa iminka ku maqan yihiin. Runtiina dadka reer Somaliland ee dalkooda imanaya keliya arrinkani ma saamaynine, tallaabo kastoo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland danu ahayd ayaa arrinkani saameeyey. Bulshaduna runtii aqoon-yahankeeda, waxgaradkeeda iyo runtii indheergaradkeeduba waxaa u muuqata dhaawac siyaasadeed oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay, xukuumadduna tallaabadii ku habboonayd aanay weli ka qaadin. Waxaa iminka dhinaca ee dhaqaalahay saamaynayso, aqoon-yahankii ama, maxaa la yidhaahdaa, siyaasiyiintii caalamka inoo iman lahaa ay saamaynayso, dalkeennii oo laynala maamulayo oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, meelo kale diyaaradii inoo imanayay iyo dadkii inoo imanayaba inay uga amar qaataan lagu khasbay. Xukuumaddii loo baahnaa inay wax ka tidhaahdana aanay wax adag oo shacabku iyo bulshada reer Somaliland ku qancaan aanay ilaa iminka tallaabo ka qaadin, halka ay hanjabaad iyo, maxaa la yidhaahdaa, joojiya waxaa waddaan aad mooddo in qoraalkooda uu shacabkii reer Somalilandna dulmanaa dib loogu soo noqday oo iyagii dib loogu canaantay, maxaa la yidhaahdaa, markay ka hadleen ama inay ka hadlaan doonayaan danahooda iyo caqabaddan maanta hortaalla. Taasina shacabka runtii waa u cuntami weyday, aad iyo aadna waa isu weydiinayaan. Waxaa isagu xisbiga mucaaradka ah ee Kaah qoraal uu soo saaray oo ku saxeexan yahay xoghayaha maaliyadda ee xisbiga Kaah uu aad iyo aad ugu dhaliilay warqadda aan runtii ka turjumaynin awood sheegasho qaran oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu isticmaalay ciddii dhibtan bulshada reer Somaliland u geysatay. Waxay u muuqataa bayna warqaddaasi midaan waxa taagan waxba ka taraynin, ee weliba ay ahayd qoraal Bulshada reer Somaliland iyagii dib loogu canaantay laguna qancinayey. Faallo badan ayuu xogayaha maaliyadda ee xisbiga Kaah uu ka bixiyey siday u saamaynaysa qaranka, sida ay runtii bulshada reer Somaliland u saamaynaysa intaba xisbiga Kaah waa ay kaga hadleen. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa xisbiga Kulmiye isna inuu arrintan si deg dega uga hadlo oo bulshada reer Somaliland la qanciyo. Dadka reer Somaliland runtii arrimahan aadka iyo aadka ugu dhuun daloola ama maxaa la yidhahdaa faalleeya arrimaha Somaliland waxa ay wax la yaab le ku sheegeen oo ay aad iyo aad ula yaaban yihiin. Waxay yidhahdeen xukuumaddan hadalhaynta ugu badan mas'uuliyad qaran baa saaran, qarankay maxaa la yidhahdaa mas'uuliyaddiisii qaadeen, arrin kastoo qaranka waa waajibaad maanta iyaga saaran. Hadday shalay wixii khaldamay iyo markay mucaaradka ahaayeen wixii xukuumaddii hore khaladay ku canaananayeen, maanta uma taallo hawsha taalla inay xisbiyo hore iyo xukuumado hore ku canaantaan. Waxaa dadku aad ula yaaban yahay ay yidhahdeen hadalhalinta waxa ugu badan ee xukuumadda ka soo noqdaa waxa weeye hadday magaalada Laascaanood iminka gacanta Jamhuuriyadda Somaliland ka maqan tahay, hadday arrimaha hawada tahay. Hadalkay ku soo celceliyeen xukuumaddu waxay yidhahdeen annagu xuduuddana Oog baa noogu nimi, maxaa la yidhaahdaa, hawaduna xukuumaddii horaa wareejisay. Labaduba waa wax jira, laakiin waxay u muuqataa iyagu markay saa u hadlayaan in aanay wax shaqaaba inoo qabanaynine ay doonayaan yacni inay kuraastun iska fadhfadhiyaan oo yidhahdaan anagu taana halkaasaan ugu nimi, ta kalena waa maqnay. Marka maxaa qaranka u qabanaysaan weeye? Maxaa qarannimada ku ilaalinaysaan weeye? Maxaa kursigan u soo doonanaysaan weeye? Mad kuwii joogay u daysaan ha dhammaystiraane. Homeworkigii u yaallay iyagoo gacanta kula jira oo weliba arrinta Laascaanood ugu weyn tahay ayaad khasab kaga farmaroojiseen oo weliba brobagando iyo docka faruur aad ku furteen xukuumaddii qarankan difaacaysa. Welina waxaad la soo taagan tihiin maxaa la yidhaahdaa inay xukuumaddii hore halkaa kaga tagtay. War waa la ogyahay in xukuumaddii hore Oog ciidankeenu joogan ay kaga tagtay. Waa la ogyahay in hawadii wakhtigii xukuumaddii hore joogtay la wareejiyey, xilligii Kulmiye la wareejiyey. Laakiin idinku maadaama aad shalayba idinku iyaga lahaydeen idinkaa mas'uuliyaddu idin saaran tahay ee wax ka qabto oo weliba aad maxaa la yidhahdaa ku canaananayseen, maanta maxaad idinku laydinku canaanan waayo? Waa maxay mas'uuliyadda dalkan iyo dadkan u haysaan baa la isweydiinaya. Bulshaduna waxa ugu badan ee hadal haysaa waa intaas. Waxay leeyihiin xukuumad odhanaysa uun annagu halkaasaanu waxaasaanu halkaa ugu nimi, oo aad muddo iyadu inaan waajibaad iyo xil saarnayn ee ay haddii maxaa la yidhaahdaa halkaa kusoo koobmayso aan dan ka lahayn, wax shaqo ay qabanayaan aanay jirin ee aanay kaba hawlgelaynin ayaa bulshadii isweydiinaysa. Waana runtii arrin dhaliil ku ah xukuumaddan talada haysa. Waxaanu leenahay xil qaran baa qaadeen, bulshada reer Somaliland ammaanadeedii iyo mas'uuliyaddeeda baa u qaadeen. Wax allaali waxay xukuumaddii hore kharibtay iyo waxa aad u haysaan ee aad leedihiin way xumaysay laga yimi, mas'uuliyaddu maanta idinka idin saaran tahay. Bulshadu waxay idin leedahay ha ku wareegaalaysanina. Maxaa la yidhahdaa, Laascaanoodna waa maqnayd, hawaduna waa maqnayd, ha ku wareegaalaysanina, ka howlgala. Xukuumadeydii ka horreeye Kulmiye ayaa iyadoon Laascaanood joogin xilka la wareegay, soona celiyey Laascaanood. Idinna waxaad u muuqataan inaad dadka ku maaweelinaysaan annaga Laascaanood na laguma wareejin. Haddaan laydinku wareejinin, waxa waajib idin saaran weeyaan waa inaad idinku soo wareejisaan oo aad Laascaanood iyo arrimaheeda ka daba tagtaan oo bulshadan inaad u shaqaynaysaan oo daacadnimo ugu shaqaynaysaan aad muujisaan. Daawadayaal, arrimaha Somaliland ee wakhtigan xaadirka ah runtii dhex wareegaalisanaya bulshada reer Somaliland intaa ayay ugu badan yihiin. Waxaana kuu muuqanaya walaac badan oo bulshada in badan yani ka muuqanaysa. Waa laga yaabaa bulsho badan oo la dhacsan ama aan waxa jira iyo sida qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhabarjabka badan ugu socota iyagoo aan danka lahayn, waa laga yaaba inay jiraan, ama aanay uba muuqanin oo aan iska ignore garaynaya, ama qaarkood markaan la sheekaystay, wallaahi xaqiiqatan qaar markaan la sheekaystay waxay u yidhahdeen dee xukuumaddii aan wadnay u ololeynayna ee doorannay miyaanu maanta haddana maxaa la yidhahdaa odhan karaynaa waa taa qarankii dhabarka jabisay, waa inaan iska aamusna. Marka aamusnaan looma baahna, waa in runta la isu sheegaa. Xukuumadduna waa inay dadaashaa. Wax shayga inoogu qaalisani waa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax kasta hayna koos garayso.
Maanta qarankii baa la rabaa in dhabarka laga jabiyo, xukuumadduna wax tallaabo oo bulshada reer Somaliland ku qancaan ilaa imika ma qaadin. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna habeennimo ee falanqaynta arrimaha Somaliland ee wakhtigan taagan intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waa Ubaxle Media 24 idinka imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Inta aynu mar dambe kulmi doono, waxaad iga baranteen aniga inaan xaqiiqada halkan idiin soo dhigo. Xukuumadda hadday waxay qabatana waan idiin sheegayaa, waxyaaba maxaa la yidhahdaa dad bulshada reer Somaliland u wanaagsanna waan idiin sheegayaa. Waxa aan u arkay inay dhaawac iyo khalad ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa idiin sheegaya, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaynu u baahannahay qaran sixid. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale hawada intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabad gelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.